Qorshaha dagaal cusub ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimo kale oo cusub oo sabab u noqon karta inay ay dhaliso, sidoo kalena ay suurtageliso dagaalka saddexaad ee dunida inuu bilowdo ayaa halkan idinkugula wadaagayaa. Soo dhawaada. Bariga Dhexe xaaladiisa ayaa sii cakarmaysa xilli uu sii galayo halkii ugu dambeysay, ayadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu ku hanjabay inuu awoodo inuu dili karo madaxweynaha ama hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, isagoo sheegay in loo baahan yahay Khumeyni inuu uu ogyahay uuna ka warhayo godka uu ka jiro madaxweyne Trump iyo Mareykanka xogta sirdoonka ay heleen, taa beddelkeedana loo baahan yahay inay ka tanaasulaan, dagaalkana uu joojiyo. Qorshaha bilowga dagaal cusub ee dagaalka saddexaad dunida uu saameyn karo. Sidoo kale arrintaa waxay saameyn ay ku yeelatay guud ahaan muwaadiniinta ku nool Israa'iil ee u dhashay amaba haystaan dhalashada ee Mareykanka, iyadoo Mareykanka uu ku andacooday in halkaasi ay ka joogeen muwaadiniin iyo sidoo kale askar ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay duqeymaha ay fulisay ee Iiraan. Iiraan ayaa sidoo kalena ayadana wada isdifaaceeda awoodda badan. Trump wuxuu mar kale xusay, isla maanta uu sheegay in Iiraan aana awoodin inay nidaamka difaaca hawada aanu haysan, taabna loo baahan yahay inay ka fikirto mar kalena dadaal ay geliso sidii ay u joojin lahayd, tanna ay tahay fursadeedii ugu dambeysay ay Iiraan ay haysato inay ku fikirto. Waay maxaa dhici karo haddiise Iiraan aysan ka laaban fikirkeeda iyo sidoo kale dagaalka duulaan military ay ka wado Israa'iil? Waxaase la sheegaa in Mareykanka uu qorsheeyey sidoo kalena dagaal weyn oo u diyaar garoobay, iyagoo sidoo kalena diyaaradihii ay duqeyn lahaayeen Iiraan saacado keliya ka dhineed, oo ujeedka ugu weyn ay ahayd in Iiraan gebi ahaanba dhulka lala simo, ayaa soo hadlay wadamada ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Jeynaha, Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay. Waxayse xuseen in haddii ay noqoto in Mareykanka dagaalka uu galo amaba nuclear ay u adeegsato inay ku dhufato hubka nuclearka ICBM-ka ay u adeegsato Iiraan, ay suuragal ay noqon karto in sidoo kalena si toos ay u gali doonaan dagaalka Jeynaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay garabsiinayaan Iiraan. Waaya arrintaas waxay sabab u noqon kartaa in Israa'iil ay gebi ahaanba dhulka lala simo. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda Kim Jong Un wuxuu sheegay haddii nuclear lagu dhufto Iiraan, beddelkeeda Israa'iil ayuu nuclearka la beegsan doonaa isagana, oo wax Israa'iil la yiraahdo oo dambe ee dhulka dunida korkeeda laguma arki doono. Qorshaha ayaa noqday mid aada u culus. Sidoo kalena waxaase suuragala inuu Mareykanka uu geli lahaa dagaalkan inuu ka baaqday cabsi darteed. Yuu ka cabsanayaa? Waay Mareykanka yuu ka baqanaa? Mareykanka wuxuu ka baqanayaa inuu dagaalka isku dhex arkaan amaba toos ay isku qabtaan wadamada ay ugu weynaaya amaba xifaaltanka xoogan kala dhexeeyo Jeynaha inay isku qabtaan, maadaama Jeyna ay tahay awoodda ugu badan, sidoo kale waxyaalaha ugu badan ee dunida ay soo saarto iyadoo haysato awooddeeda, iyo Kuuriyada Waqooyina ay diyaara u tahay dagaal, halka Bakistanna Iiraan daris ay la tahay, sidoo kale ay garab la taagan tahay. Dagaalka ayaa noqday mid saameyn leh. Mareykanka keligiisa ayaa isku dhinac taagaya Israa'iil, taana waxay noqon doontaa taariikhda abid ugu xumeyd amaba usoo hooyataa ee Mareykan iyo reer Israa'iilba. Israa'iiliyiintu dacwo aada u xoogan ayay muujiyeen, sidoo kalena ay ku dacwoonayaan adduunka oo dhanna fariin kala duwan ay u kala direen, taas oo ah in gurmad lala soo gaaro. Xaaladda halkii xumeed ayay gaartay Israa'iil iyo Talaabiib, xaaladooda ma sii fiicnaa. Netanyahu dacwado badan ayuu sii gudbiyey oo ka dhanaa Iiraan, isagoo sheegay in la burburiyey dadkiina laga laayay. Madaxweynaha aan la arkin ee Israa'iil ayaa ugu dambeyntii banaanka u soo baxay, isagoo laftirkiisaba oo god ku jira. Madaxweynaha ayaa isaga oo dadaalada xoogan lagu dalbanayo in Israa'iil laga dulqaado culeysaadkan ayuu ka mid yahay ee madaxda ee ka wada Israa'iil. Netanyahu ayaa isagana dadaalkiisa uu sii wadaa qorshihiisa istiraatiijiyaed, isagoo sidoo kale doonayo in Mareykanka dagaalka toosuu u geliyo jaxiimada si oo iskagu difaaco ama uga adkaado Iiraan. Khumeyni ayaa isagoo ayaa dadkiisa kula kulmay meel banaana, sidoo kale hoola oo aad kumanaan qofood ay isugu timaaday, isagoo sheegay in Iiraan aysan jabi doonin gebi ahaanba, ujeedada ugu weynna ay tahay in Iiraan ay ka adkaan karto Israa'iil, taa beddelkeeda uu siin doono jawaab adag oo ku filan Maraykanka iyo Israa'iiliyiintaba. Iiraan waxay wacad ku martay in qiyaamaha uu u dhici doono, even haddii ay soo gasho Maraykanka aysan ka celin doonin in Israa'iil uu qiyaamaheeda u dhaco. Taasina waxay ku sheegeen in Iiraan ay haysato hubkii ugu khatarta badnaa weli ee la qarinayay ee nuclearka ahaa iyo madaxyadiisa ee sidoo kale oo sirdoonka Maraykanka ay ogaan waayeen. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in xogo badan aanu ka helin, laakiin ay heleen beddelkeeda in yar mooye. Taana waxay kaliftay.
In qorshe loo degay sirdoonka Maraykanka la siiyey xogo oo ku saabsan ee arrimaha Iiraan, halka xogtii rasmiga ahayd ee laga qariyay. Ugu dambeyntiina waxay ula carareen ee madaxweynahooda ee Maraykanka Donald J Trump, iyagoona u sheegay xogta. Taasi waxay beenisay, ugu dambeyntii la ogaaday in Khumeyniba aanu ku jirin god hoostiisa, sidoo kalena uu yahay qofka banaanka taagan. Sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iilba ay ogaan waayeen. Caasimadda mid ka mid a caasimadda Iiraan ayaa waxaa lagu qabtay ee dadkii ka dambeeyey howlgaladii sahminta iyo sidoo kale shirqooladii lagu dildilay ee saraakiishii ugu sarsareeyey iyo madaxdii ee Iiraan, kuwaasay ugu dambeyntii qolkooda looga dhex tegay, sidoo kalena la xirxiray ee lasoo qabtay. Arrinta cajiib kale ayaa ah in nuclear ayaa ku dhihina in bam la tuuray ee madaxiisa lagu xiray mid ka mid ah ee rufyaaniinta jaasuusinta u shaqeeya uuna ka tirsanaa sirdoonka Mossad ee lagu xiray bamkii lagu tuuri lahaa ama sidoo kale lagu tuuray Israa'iil. Arrinta waxay noqotay sidoo kalena ay saameysay guud ahaan dunida oo idil. Aragtida ah in Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda ayaa sii xoogeysay. Dunida Islaamka ayaa ku kala qaybsamay in Iiraan ay tahay Muslim dhaba, sidoo kalena Iiraan burburkeeda qaar ay ka farxeen, halka muslimiinta qaar kalena ay la saftay Iiraan, sidoo kalena ay sheegeen in Iiraan imika ay tahay saaxiibada keliya oo Islaamka u dhow, maadaama islaamnimo loo weerarayo. Waa sida culammada qaar iyo muslimiintaba ay isku raaceen. Xaaladda ayaa sii cakarbaysaa guud ahaan Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa seeftiisa sii afeysanaya, isagoo doonayo inuu mar uun loo ogolaado ama u fasaxmo ee weerarka. Ciidamada Mariiniska ayaa diyaar garoobay guud ahaan iyo kuwii uga halista badnaa ee Maraykanka. Diyaaradihii miiga ahaa ee duqeyn lahaa Iiraan ayaa la diyaariyey. Maraykanka wuxuu ballan qaaday in wax yar kadib ama saacado gudaheeda gebi ahaanba lagu baabi'iyo Iiraan. Qorshaha ugu weyn maxay tahay? Qorshaha ugu weyn ayaa ah in kadib duqeymaha uu ka fuliyo Iiraan waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay ee Maraykanka uu ka geysto. Sidoo kalena ujeedada ugu weyn ayaa ah in ciribtirkii loo geystay reer Gaza mid lamid a loo geysto, sidoo kalena kii ugu weynaa xasuuqii ee laga fuliyo Iiraan. Waa haddii ay iska indhaha, waa haddii aysan garab ku siinin ee Jaynaha ay ka jeestaan Iiraan, aysan soo garab istaagin, iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Bakistaanba. Taa waxay suuragelinaysaa in Israa'iil marka dambe ay isku fido guud ahaan dhulalka Iiraan, sidaa darteedana ay u saxmaxdo in dhulalka kale ay usii gudubto, maadaama awooddii ugu weyneed ee Bariga Dhexe ay iska leexisay, sidoo kalena xilfaha ay u laabtay. Taa waa waaqica ee la suuragal ay noqon karto haddii uu Maraykanka uu dagaalka foolka foolka ee toosa u galo, awooddiisana halkaasi uu ka muujiyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ciidamada ee Maraykanka. Bariga Dhexe xaaladiisa way sii xumaan doontaa. Waqti dhowna waxaa suuragal ah inuu qarxo dagaalka saddexaad ee dunida oo dhammaan adduunyada dadkoo dhan wada sugayeen, taasoona ay noqon doonto dhammaadka dunida, dagaalka saddexaad adduunka oo laisku adeegsan doono hubka ugu weyn ee hubka halista badan ee nukliyeerada.